Kulankan oo ahaa mid mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay ku xog wareysanayeen bulshada ku dhaqan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka dhacay degmadaasi, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baraawe iyo bulshada degmadaasi. Intii uu socday waxaa la iska xog wareystay xaaladaha deegaanka iyo wada shaqeynta ka dhaxaysa bulshada iyo maamulka Baraawe. Ugu horeyntii, guddoomiyaasha ururada haweenka iyo bulshada rayidka ayaa goobta hadallo ka jeediyay.
Waxaan leeyahay wasiirada noo yimid, guddoomiyaha degmada, waxaan leeyahay soo dhowaada. Ururka haweenka degmada Baraawe, ururka dhalinyarada, saxaafadda, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin ajiibka aada ajiibteen wicitaanka laydiin wacay, waana mahadsan tihiin. Waxaan leenahay wasiiradeenna soo dhowaada, Baraawe waa kanaa, nabad, bashbash iyo barwaaqo.
Wasiir Dowlaha Madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo Guddoomiyaha Baraawe ayaa si wadajir ah u tilmaamay in bulshada rayidka ay laf-dhabar u yihiin guud ahaan dowladda.
Baraawe way ka muuqataa maantay sanadkii 3dii bilood aan joognay doorkii haweenka inay soo saareen. Tan xigta, dhalinyarada oo ayagana ah gacmihii bulshada ama awooddii bulshada oo howl kasta oo loo dhaqaaqo ayaga ay fududeeyaan, ayadana sanadkii 3dii bilood aan joognay si isku duubni ah ayagoo la shaqaynaya haweenka, ayna yihiin maamooyinkooda iyo maxay ahayd habrayaashooda ama eedayaashooda ay isku duuban yihiin, ayay uga shaqeeyaan degmada amniga iyo wax kastoo looga baahdo. Haddii la kaalmeynayo maxay ahayd dadka dhibaataysan, haddii arrimaha bulshada caadiga laga shaqaynayo, amnigana waynala garab taagnaayeen. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin shaqada aad bulshada u haysiin, ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka. Maantana waxaa nala jooga wasiirkeennii arrimaha gudaha oo weliba si gaar ah howlahan arrimaha bulshada ay u quseeyaan. Waxaa kaloo nala jooga wasiirka wasiiru dowlaha madaxtooyada oo ah maxay ahayd qofka u taagan maantay oo na hor jooga madaxweynihii maxay ahayd dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaa wafdiga ka mid ah oo nala jooga wasiirka amniga gudaha oo hadda howlo keer ku mashquulsan oo haaya. Marka waxaan leenahay mudane wasiire soo dhawaada, bulshada reer Baraawna waa tanaa, ku soo dhawaada.
Horta marka la dhaho deegaan ama degmo, dadka milkiilaha ah waxaa waaye waa haweenka, dhalinyarada waaye. Waxaa la rabo in ay ilaashadaan degmada nabadgelyadeeda, caafimaadkeeda iyo wax walba dhan walba. Waxaa waaye waa dadkaas, waa dadkaas aheelka waaye. Dadka kale waxaa waaye waa adeegayaal oo u adeega bulshadaas ayay u adeegaan mas-uuliyiinta. Marka ma badinayo hadalka, waxaan idin leenahay yaan lagu ciyaarin mustaqbalkiina. Degmadan waa caasimadii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna gorgortanka ma gelayso in degmadan
Cabdilaahi Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay muhiimadda uu maamulka leeyahay, isaga oo maamulka iyo bulshada Baraawe faray wada shaqeyn buuxda.
Maamul waxba kama qaban karo magaalo ama degmo haddii aan taageerada bulshada helin. Taageerada bulshada yaa laga raadiyaa? Taageerada bulshada idinka waay. Dhalinyarada, haweenka ayaa garab u ah meel walba. Garabkiiyaa idinka rabaa. Odayaal dhaqameed oo haddee nacam waa loo baahan yahay, oday la-aantiisa lama socon karo, laiskuma hayo. Thaaniyan, welina fikradihii laga horreeyey maamul la-aantii waagii la ahaa iyo maslaxdooda ku jiro oo dagaal ay ku jiraan laiskuma hayo. Iyaga naftooda waa la saxa, waa loo sheegaa meel ay ku qaldan yihiin, waxaa loo sheegaa muxuu ahaa waxa saxa. Magaalo waxaa qabaa aniga bulshadan maantay joogta, haweenkan iyo dhalinyarada ama bulshada magaaladan, hal qabiil ma degana. Waa magaalo multicultural ah oo muxuuha qabiilo badan ay degan yihiin, ay ku midoobeen, ay nabad ku nool yihiin, ay wada xamaashaan oo shaqaystaan. Okay, ciddii diidan carqalad u keenaysa nabadaas, minay dhibaato ku haysa, in layska qabto xaq waay. Magaalo qabiil keliya magaalo ma dhiso, mana dhisi karo. Magaalo waxay u baahan tahay inay dad badan oo kala duwan ay soo galaan. Waxay u baahan tahay dad badan oo kala duwan inay wax ka samaystaan, horumar keenaan oo ay mashaariic keenaan oo ay wax dhistaan.
Intaasay ku horumartaa. Laakiin qabiil keliya magaalo layma soo galayo, layma soo dhawaanayo, cid kale ma arki karo. Hadday timaado, hadday siin laygu joogaysiin, waa cid idin imaanaysa male. Marka horta dhaqankaasna wuxuu ka suurageli karaa dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan ka wadaa oday dhaqameed weli waxaa ku tagaan dagaalkii uu ku jiraa, iska celi le ku taagan maskaxdii weli. Iska celi waa laga soo gudbay, maamulaan samaysanay, annagaas maamulayna, cid kale lama maamulayso. Okay, inaan taageerno maamulkeennii unbuu asagana ku xoogaysan karaa. Taasna waxaa laga rabaa garab inaad siisaan markay idiin baahdaan wixii howlaha meeshaan ka socda. Asagana waxaan ka rabnaa guddoomiyihii iyo maamulkiisii, waxaan ka rabnaa cadaalad. Cadaalad ummad waxaa deeqda cadaalad. Wax lagu siiyo maalin laba lagu siiyo wax ay talaayaan male, laakiin haddii cadaalad wixii Ilaahay keeno oo ama dadnimo ha lagu keeno ama qof shaksi ha keeno, wixii idin yimaada haddii si cadaalada ummaddii loogu qaybiyo, waxaan hubaa in nabad la helayo, waxaan hubaa in horumar la helaayo, qof walba uu qanacayo. Laakiin hadda bani aadan qof qancin kara male. Horta qof walba in gurigiisa loogu tago oo wuxuu u baahnaa uu la siiyo inaynan suuragelayn, idba waa ogtihiin.
Kulankaasi waxaa kaloo qayb ka ahaa wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamuud Khayre iyo guddoomiyaha magaalada Baraawe Doctor Liibaan.